Alwaalid Ilaahay adduunka uuna ku siinin wiil iyo gabar, xanuunsanaa, la-ay jaynan yar, caano yar oo iyo mishaariyi yar oo dhuunta mariyo. Adduunyadu wuu ka musaafiray, wuu dhintay, wuxuuna u dhintay jaynan la-aan. Waan caddaynaynaa.
Oo ah baahida koobaad, gurigaan deganahay oo kiro ah oo 4 bilood laygu leeyahay oo laleeyahay ka bax. Hadda kabacdi waxaan ka filayaa dadka guriga inay banaanka ii bixiyaan baaba ka baqaya, alaabta ii daadiyaan.
Markay 4 habeen iyo 4 maalmood luqmad ay afka u geliso iyo waxay dabka u saartay iyo weysay, halkaas midi iskaga dhufatay. Waxaan ku booqanay isbitaal Darajaad iyadoo rabto inay dhuunta isjarto, tubadan isjarto. Waan qaylinay, waan soo bandhignay, awoodaynu intaas waaye.
Wiil walaalahoo Kanada joogaa inuu soo dhiibay, isagana waa mahadsan yahay, waan u ducaynayaa, khayr badan Ilaahay siiyo, awlaadan Ilaahay baari uga dhigo, meeshuu kasoo bixiyay bedel khayr qaba Ilaahay inuu geliyo.
Walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiini. Haddii lagaa xanuunsan yahay oo Ilaahay wax ku siiyey ee aad dibadda caafimaad raadin aad ku maqan tahay amba aad rabto inaad aadane, dad waxaan haynaa ducadooda Ilaahay uu ku aqbalayo oo muslim ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo tolki ah oo Soomaali ah. Daawuu mardaakum bisadaqa.
Asalaamu calaykum, waa anigoo Leylo Axmed Xasan. Markii labaada waxaa ii yimi Sheekh Shantaay. Baahiyahaygu waxay ahaayeen saddex: inaanan raashin iyo waxaan cunno aanan haysan, caruurna aan haysto, waa idiin sheegay. Deeqdii raashinka maanta mar labaad shiikhu waa ii yimi, waana ii keenay deeq ka kooban bur, sonkor, bariis, baasto, timir, saliid, agabkii nadaafadda, dhuxul ka kooban waa lai keenay. Labadii baahiyood oo kale laakiin ma hayo, oo ah baahida koobaad, gurigaan deganahay oo kiro ah oo 4 bilood laygu leeyahay oo laleeyahay ka bax. Hadda kabacdi waxaan ka filayaa dadka guriga inay banaanka ii bixiyaan baaba ka baqaya, alaabta ii daadiyaan. Iyo aniga oo xanuunsan, hore idinkugu sheegay inaan xanuunsanahay oo caafimaad aan macaan aan qabo, cudurka macaanka laguna naafo ka ahay oo aragteen, iyo daawada macaanka lagula tacaalo baa iga maqan. Waxaan ku codsanayaa ummadda Soomaaliyeed intaa waxgarata ee Ilaahay ku xiran ee waxgalka ah inay isoo caawiyaan, iga soo caawiyaan kirada guriga intaan banaanka lay dhigin. Aniga melihi wo dad baa iskale oo i kor taagan, ka baxdaa igu haya, 4 bilood lacagana ay ka maqan tahay oo aan ka qabaa. Inaad iga soo caawisaan walaalahayga Soomaaliyeed intaa waxgarata, waxgal kale, caqliga u saaxiiba oo Ilaahay ka baqaysa oo Ilaahay ku xiran, inaad iga soo caawisaan kirada guriga iyo daawada macaanka aan kula tacaalayo oo aniga iga maqan oo aanan haysan, aanan awoodi karin. Maxay hatay, ayaan idinku codsanayaa inaad soo garab istaagtaan, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo horena aad kugu sheegay, markii labaadna ay tahay idinku codsanaysa kirada guriga iyo daawada macaanka aan kugula tacaalayo. Deeqdan raashinka maanta lay keenay wiil walaalahoo Canada, shiikhuu ii sheegay wiil walaalahoo Canada joogaa inuu soo dhiibay, isagana waa mahadsan yahay, waan u ducaynayaa, khayr badan Ilaahay siiyo, awlaadan Ilaahay baari uga dhigo, meeshuu kasoo bixiyay bedel khayr qaba Ilaahay inuu geliyo baan ka codsanayaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku codsanayaa inaad isoo caawisaan, maadaama maamo hooyo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysano, macaan hayo, naafeeyey, gurigaas ay degan tahayna banaanka aniga caruurtaa yaryar agoontaasaan hore idinkugu sheegaba sagaalka aan haysto laiga banaanka la iga dhigayo. Adduunku hoygaad ku hoyanayso wax ka xun male. Walaalayaal, iga soo caawiya. Inta Ilaahay ku xiran baan la hadlayaa, ee waxgaradka ee caqliga u saaxiibkaa baan la hadlayaa, waxgaradka isoo garab istaaga walaalayaal, kirada guriga iyo daawada macaanka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmad Walaal. Waxaan ku sugannahay waa beri, gaar ahaan iskuulka Maxamuud Mire. Waxaan soo booqanay mar labaad hooyo Leylo Axmed Xasan oo sagaal caruura haysato. Horey ayaan u tabinay cabashadeeda iyo codsigeeda. Waxaa ka soo jawaabay walaal Soomaaliyeed oo muslima oo muumin ah oo Ilaahay dadka garashada uu siiyey, adduunyada in geedi laga yahay fahamsan, ducada dadka fuqarada iyo dadka baahida gaarka qabana fahamsan, oo Canada ku nool, oo labadiisii waalid oo dhintay u niyooday, caruurtiisana u rabo duco iyo barako inay noqdaan kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca.
Waxaan ninkaa iyo reerkiisa u weydiineynaa walaalka Canada nagala soo xiriiray ee annagoo waddankii hooyo joogno baahida ummaddan ka soo jawaabay. Faamilkan iyo faamil kale ayuu wuxuu ugu deeqay deeq raashin ah. Waxaan hadda ku sugannahay faamilkii koowaad oo ah hooyo Leylo oo aan hore u tabinay. Runtii waxaan rabaa inaan saddex dhacdo muhiman in la wadaago. 15-kii December waxaan soo bandhignay hooyo Daahiro Axmed Rashiid oo lix caruur agoona haysato. Markay 4 habeen iyo 4 maalmood luqmad ay afka u geliso iyo waxay dabka u saartay ay weysay, halkaas midi iskaga dhufatay. Waxaan ku booqanay isbitaal Darajaad iyadoo rabto inay dhuunta isjarto, tubadan isjarto. Deeq raashinahan gaarsiinay. Tabeelaha Sheekh Ibraahim waxaan soo bandhignay alwaalid Ilaahay adduunka uuna ku siinin wiil iyo gabar xanuunsanaa la-ay jaynan yar, caano yar oo iyo mishaariyi yar oo dhuunta mariyo. Adduunyadu wuu ka musaafiray, wuu dhintay, wuxuuna u dhintay jaynan la-aan. Waan caddaynaynaa. Waxaa qarka u saaran inay baahi u dhintaan 11 faamil oo aan soo bandhignay, qaarna aan soo wadno, oo deeqda raashinkaa ay gurmad walaal laga bixiyo codsaday. Taleefanka shantaay hadday tahay dowlad iyo hay-ad samafal ah iyo shaksi Ilaahay wax siiyey iyo shaksiyad Ilaahay wax siiyey oo haweyn ah oo mu'minad ah oo muslimad ah, waan tusi karnaa. Maalinkay ugu yaraato dad gaaraya 200 oo qofood oo magaalada Muqdisho degan. Xalay salaadii subax ka hor waxaa ila soo hadlay magaalada Jowhar hooye i tiri 3 daqiiqo oynaysay oo ila hadli weysay. Kabacdi aan ku uri wakti ma haya ila hadal, ii sheegtay inay sagaal caruur agoona haysato oo baahan. Waxaa marka rabnaa bulshada muslimkaa Ilaahay ku xiran inta wax haysato ay dal iyo dibad joogto lambaradaa inaad u diyaar garowdaan. Waan qaylinay, waan soo bandhignay, awooddaynu intaas waaye. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku dhaliilay dadka muslimiinta ee mu'miniinta, xataa midka wax bixiya, ruuxa aan muslimiinta baahidooda u istaagin, ee aan agoonka u qaylin, ee aan musaafirka u qaylin, ee midka aan dabka shida karin ee hoyo karin aan u qaylin, Alla wuuna dhaliilay. Alla wuxuu ihi: walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiini, isku boorin maysaan calaa idcaami lmiskiini, quudinta maskiinka iyo maskiinka oo la dharjiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in masaakiinta laga warqabo, loo Ilaahay loogu dhowaado, waana meesha ducada iyo barakada iyo xoolo badnida laga helo. Ma rabtaa in Ilaahay xoolaha kuu siyaadiyo? Ma ku walwalsan tahay in Allahu jala wacalaa uu ubad dhabta kuu saaro oo waxa kaa maqan maanta owlaad ma yihiin, xoolana ma haysataa, oo dhakhaatiirta maaragtay ugxaanta iyo la tacaalinta dhalmo la-aanta ma ku wareegtaa? Hadday jawaabdaadu haa tahay, dad ducadoodu ay qaali tahay oo Allah aan ka rajaynayno, Allah aan ka rajaynayno in Ilaahay ducadooda ku aqbalaya, ubad barakaysan, duriyo wanaagsanna Ilaahay uu kugu sii hayo ayaan gacanta ku haynaa. Haddii lagaa xanuunsan yahay oo Ilaahay wax ku siiyey ee aad dibadda caafimaad raadin aad ku maqan tahay, amba aad rabto inaad aadane, dad waxaan haynaa ducadooda Ilaahay uu ku aqbalayo oo muslim ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo tolki ah oo Soomaali ah. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Warkiina xanuunsan ey buka ey dhexdiina jiifa ey aada jeceshihiin caafimaadkiisa iyo inuu biskoodo ey inuu farxadda iyo maaragtay wakti qaadashada uu nila qaato, wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalama, waxaad ku daaweysaan oo aad ku dabiibtaan oo aad kula tacaashaan sadaqo. Wax u sadaqeeya, wax u bixiya. Dad liitaan haynaa. Odaygii waayeelka ahaay ee aan soo bandhignay ee laba shay naga codsaday: ijaarka guriga in laga bixiyo, jaynan yaroo caanaa oo dhuunta mariyana in la siiyo. Waa tegiyey, waa dhimayey, wuxuuna sababsaday jaynan la-aan buu u dhintay. Sababtu way jirtaa, ajashu iyo sababtu Waa labay kala yihiin. Qof walba Ilaahay ajalow u sameeyey, laakiin sababaa jirta. Waa tegiyey. Dad baa hadda jidkiisii haayo. Ilaahow markhaati ka ahaw. In allaale inta waxhaysata ee maqdacyadan uu gaaro, Allahu jala wacalaa wuu weydiinayaa. Waxaa ii hartay hooye Leylo, laba eray ayaa warkeyda ka soo qaadanaya. Waxay tidhi dadka Allah yaqaan ee waxgalka ah ee Alla yaqaanka ahi caawiyaan. Warkaa war weyn waaye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligii wax magaca Ilaahay lagu weydiiyey laa ma dhihin, maya ma dhihin, wuu bixi jiray. Waxay wax nagu weydiisatay magaca Allah. Cid kastoo Alla jecel oo Allah taqaano, waxaan rajay doonaa hooyadan inaan ijaarka ka bixino. Wallaahi Allahu jala wacalaa wax walba wuu ka sareeyaa, wax walbana wuu ka wen yahay. Magaalada Muqdisho oo riskigeedu badan yahaan joognaa, dadka aan u qaylinayno, dadkaan ammaanada ku wareejinayno, dadkaan albaabada u qaraacayno, wallaahi waxaan ka raadinaynaa laba shay: cimri dheyri iyo badqab, iyo qodobka saddexaad oo ah wa ridwaanu min Allahi akbar. Ilaahay ridihiisaan ka raadinaynaa, wax kale kama raadinayno. Inay dabkooduna shidmo, maalinkaa faraxsanahana ayna la farxaan. Anigu aabbaan ahay, gaajana waa kusoo koray, in badan waa ku celceliyey kelimadan. Insha Allahu tacaala hooyo Leylo codsigeedu saddex qodob buu ahaa: ijaarka 4 bilooda in laga bixiyo, barnaamijka Gurmad Walaal oo deeqda raashinka ah oo laga bixiyo in lala soo gaaro. Maanta Ilaahay fududeeyey, walaal muslima oo Canada ku nool ayaa soo gaarsiiyey. Waxaa noo haray ijaarkii 4ta bilooda ee lagu cadaadinayo inaan ka bixino, daawo yaray macaanka kula tacaasho inaan insha Allahu tacaala la soo gaarno, dhakhtarkii ku habboonaay ee macaankeena inaan u geyno, daawadiina aan u iibino insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay in ummadda la caawiyo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ruuxa naxariista ka taga looma naxariisanayo. Nebigu wuxuu leeyahay oo kale sala Allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa niila gargaari oo guusha Ilaahay baa bixiya, nasriga Allah bixiya, nabadda Ilaahay baa bixiya, midnimada Ilaahay baa bixiya, caruurta iyo xoolahana Ilaahay baa inaad wax ka siisaan. Waxaan Allah u weydiinayaa intii hore wax u caawisay ee Gurmad Walaal ka qayb qaadatay, intii agoontii aan soo bandhignay insha Allahu tacaala. Hadda waxaan haynaa oo la kafaalo qaaday afar caruur ah. Waxaan soo bandhignay toddoba caruur ah, saddex caruur ah haartay, 10 caruurana jidkay kusoo jiraan. Caruurta aan u rabno inay dugsi Qur-aanka bartaan waa 17 caruur ah. Shalay waxaan soo bandhignay toddoba caruur ah, saddex gabdhood iyo afar wiil. Insha Allahu tacaala saddexdii gabdhood baa harsan. Dugsi Qur-aan baan rabnaa inaan geyno, waanan geynay. 2 sano ayaa noola ballan qaaday xifdinta Qur-aanka, tajwiidka, higaada, farqurxinta, siirada iyo kitaabka adkaarta la yidhaahdo Xisnulmuslimka, qaabka loo cunteeyo, adkaaru dacaam iyo adkaaru noom iyo musqusha, adkaartaasoo dhan inay bartaan, dabadeedna ay guriga geeyaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waalidiintaada u niyo, caruurtaada in Ilaahay kugu barakeeyo u niyo. Waa caruur guryaha fadhiid ku ah oo aan aadin goobaha dugsiga Qur-aanka, kitaabka Ilaahay lagu barto insha Allahu tacaala. Saddexdaa gabdhood baa hartay. 2 sano haddaana dhiman, aniga shanta ayaa layga yaqaanaa inaan soo hor fadhiisiiyo YouTube channelka iyo pagekayga Facebooka oo Qur-aanka lagu itixaamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.